Cabdirasaaq Khaliif waa khaayimilbilaad. Habaar baa qaranka Somaliland ku dhacay, karaahiyaa ku dhacday. Arrintanina arrin maanta maxkamad la keenaba may ahayn, in halkiisa xasaanada lagaga qaaday.
Idinkoo ayaa idinkoo
Annagoo Habar Jecla. Boqor Muur Madow, dowladdu weligeed ba way xidhi jirtay oo dumarkayagii iyo ciyaalkayaga ay social media istaagaan. Taliya qaybeedkii soo xidhay ayaa khalad kale. Waxaa ku xiga jeelkii la geeyey ee ninkaa dhaawacan daweyn waayey. Annaga waxaa nagu ah ceeb inuu inan magacayaga ku abtirsanayaa uu xidhnaado.
Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka mid ah haweenka Somaliland, kana tirsan urur siyaasadeedka kana mid ahayd xildhibaanadii u sharaxnaa golaha wakiilada Somaliland ee aan soo bixin, oo la hadashay telefishinka Sahan, ayaa waxa ay ka hadashay askari ku xidhan Somaliland kana mid ah ciidamada qaranka Somaliland, kaasi oo dhaawaca. Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka hadlaysa ayaa waxay sheegtay.
Marka hore waan salaamaya bulshada Somaliland dhammaanteed iyo inta samaa jecelba. Ida marka hore askarigu dee askari imika dhaawacmay maaha, waa askari dee sanad iyo dheeraad dhaawacnaa oo xidhnaa. Marka waxa weye su-aasha isweydiintan waad arkaysa, dad baa mudaharaadayay, dad baa ka hadlayay. Dadkeena waxaad moodaa inay social media ba khalad ka fahmeen. Waxa weeye dadku marka hore intaanay social media imanin inaysa su-aalaan maxaa dhacay, waxa dhacay sababtay ku dhacday maxay tahay, waa inay daba dhigaan xalku muxuu yahay. Laakiin inay dadku iska qayliyaan oo waxay doonaan ku hadlaan waa laga wanaagsan yahay. Askariga marka ugu horeysa in la isweydiiyo weeyaan, askarigan howlgal buu ku jiray, accident baa dhacay, accidentku siduu u dhacay, maxaase askariga loo xidhay, haddiise la xidhay xalku muxuu ahaa, yaa dabagalkeeda lahaa? Siyaasiyiin mooda nihinda siyaasadda dad baa u xil saaran dalka. Madax dhaqameed baynu leenahay. Arrintan oo kale marka dad dhinto dee madax dhaqameedka xalila. Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa wadaantii feelka ka xumaata fagaaray usoo baxdaaye. Arrintaa waxaan isleeyahay waxay ka xumaatay bilowgeedii horaa xumaaday. Waxa weeyaan dee madaxweynaha la cambaareynayay, dowladda la cambaareynayay, ninku dee degmu ku dhaawacmay, cid baa mas-uul ka ahayd. Aqal dee aqalkana hornaanta laga galaa, guudka lagagama yimaado. Maaha in halka ugu sarreysa dalka qaranka la adreys gareeyo, laakiin waa in la yidhahdo okay, yaa xukumaya askarigan? Askarigana taliyuu lahaa, maxaa loo maxkamadeeyey, maxaa loo xidhay, yaa sababay? Waxa weeyaan anigu waan yar baadhay arrintan. Waxaa lai sheegay askarigan in uu speed garaynayay, uu dee ku socday xawaaro aada, markii dambena uu taliyihiisii dembigan soo gudbiyo, yidhi isagaa khalad kale. Halkaa markay arrintu maraysay intaanay maxkamad gaadhin, dee madax dhaqameed baynu leenahay. Arrintanina waxa weye arrin siyaasadeed maahan, arrin madax dhaqameed bay lahayd. Waxaan isu haystaa madax dhaqameedka Somaliland ugu wanaagsani inuu madax dhaqameedka iyaga yahay, madax dhaqameedka annagoo Habar Jecla ah.
Idinkoo ayaa idinkoo
Madax dhaqameedka Habar Jecla siyaasadda kama hadlaan, qabiil macaayaan, TV-ga isma taagaan. Allaha sharfee, waxaan aaminsanay inay sharafta reerkaasi uu leeyahay ay ilaaliyeen. Reer kasta oo kale oo qaranka ka tirsan TV-ga madax dhaqameedkiisu taagan yahay.
Boqor Buurmadow oo kamid madax dhaqameedkiina soo inta badan warbaahinta.
Boqor Muur Madow, dowladdu weligeed ba way xidhi jirto, iyagaa siyaasadda kusoo daray. Boqor Buur Madowgi siyaasad siyaasi weeyaan, inkastuu boqor yaho madax dhaqameed yahay, haddana waa siyaasi. Laakiin annaga salaadiintayadu marka ilaa caaqil laga bilaabo, ilaa suldaan, ilaa ugaas, siyaasad kuma jiraan, waa madax dhaqameed ilaahay sharfo, sharaf badan. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaas way hagradeen, arrintaas waa arrintoodii. Inanka yar waxa weeyaan waxaa la leeyahay laba nin baa ku dhintay. Waxa weeyaan weligeed baa rag dhiman jiray. Hadday xataa dowladda khaladka ay saarayaan, waxay ahayd inay dee soo bilaabaan oo madax dhaqameedkii u tagaan, taliyihii, inay maxkamadda tagaan, inay madaxweynaha u tagaan, wasiiraanu leeno, siyaasiyiin baanu leenahay. Maaha in laysku dhex milmo oo dumarkayagii iyo ciyaalkayaga ay social media istaagaan. Waxa weeyaan marka
Dumarka iyo ciyaalkaad sheegayso, haddii ay u hadleen askarigooga xidhan, maxaa dhiba ku jira?
Eedo sifooyin loo hadlaa jira. Adigoo wax sheegaya, waxa aad sheegaysaa waa inay horta hadalkaagu u hufan yihiin. Waxa weeye hadalkaaga aad odhanaysaa muxuu wanaag leeyahy, muxuu xumaan leeyahy, cid wax ma yeeli karaa? Anigu waxaan aaminsanahay weliba marxaladda aynu ku jirno social media iyo TV la istaagaa inay dhabarjab ku tahay qaranka Somaliland. Waxa weeyaan inay yidhaahdaan inay xal raadiyaan. Maanta xal baa loo baahanya. Maanta cambaarays looma baahna, in cid la wax laga sheego looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay okay, askarigu wuu xidhan yahay, xalku muxuu yahay? Anigu waxaan aaminsanahay xalka ugu horreeya wuxuu yahay askarigaa xidhan ee dhaawacan ee dhabarka ka jaban, horta taliya qaybeedkii soo xidhay ayaa khalad kale. Waxaa ku xiga jeelkii la geeyey ee ninkaa dhaawacan daweyn waayey ayaa khaladka labaad leh. Tuug maaha, mana waalo ninku, dhibirka maaha. Silsilada kuwii xidhayn khaladka saddexaad bay leeyihin. Iminkada laftirkeeda inankii wuu silsiladisay isagoo dhaawaca. Waxa weeyaan inuu silsiladsana anigu ma arkayo, dee lama waale, waa qofka miyirka qabee. Sababta silsilada loogu xilaya waa khalad. Dadka waxaa looga baahan xal raadiyaan. Iminka xalka loo baahan waxa weeye in ninkii wixii loo haysto haddii maxkamad lagu xalili karayo sida dhaqsaa ugu badan lagu xalilo, haddii kalena dee aanu kiiska iska bixino oo wixii inanka iyagana uu xidhaya loo haysto. Ila ummad baanu nahay qarana oo jira oo weliba dee magacyo lagu sheeg sheego hantiilayaal ummadda u taqaano.
Yacni annaga waxaa nagu ah ceeb inuu inan magacayaga ku abtirsanayaa uu xidhnaado. Runtii ceeb bay nagu tahay oo weliba kiis lagu xukumay uu xidhnaado. Arrinta waxaa loo xil saaray, anigu waan soo baray xalo dhan, waan baadhay doraada waan dhan waan baadhay. Waxaa loo xil saaray wasiiro. Madaxweyne wuxuu ihi soo baara kiiska. Wasiirada halkii kiiskii kamay qaadin, may dabagelin. Dagaal baa dhacay oo arrintii arrinka culus baa dhacday. Ooda dhacmad sow kala sarreeyaan baa loo guraa. Iminkana xalku waxa weye, waxaan ugu baaqayaa bulshada nagu abtirsatay inankaa ku abtirsataa, waxaan ugu baaqaya inaynu magta iska bixino, inaynaan reer ku eegin, inaynan cid kale ku eegin. Waxa xidhan waa inankeenii, tiradeenu ka maqayo ka go'ayaa, dhaawaciisu inagu yaallaa, social media la dhigayaa. Habar Jeclay ceeb ku tahay, kumaha cid kale ceeb. Qaranka Somaliland marka laga yimaado annaga ceeb nagu tahay. Ciidanka qaranka hadduu ka tirsan yahay, dembi baa lagu soo ogay, dembigana isagaale baa la yidhi. Annaga ayaa mas-uul ka ah inaanu inankaygu inuu dembiilo yahay iyo inaanu nahay inaanu baadhno. Horta miya makhalad baa? Waxa weeye salaadiinta iyadu waxay mas-uul ka ahaayeen inankayagan dembiga loo haysto ee loo xidhay ee uu sidaa ugu ekaaday ee uu sanadkii barka ku xidhnaa inay baadhaan oo yidhahaan horta dembiile ma yahay mise maaha, inan looyar loo qabto, in hadduu dembiile yahayna wixii loo haysto laga bixiyo. Yacni khaladka halka ayaa la annaga iskale. Iminkana waxaan ugu baaqayaa bulshada reerkaa ku abtirsataa, dee waanu iska bixin karnaa ilmaha wixii loo haysta inaanu iska bixin.
Dhanka kale, Xaliimo ayaa waxa ay ka hadashay dacwaddii xeraalintu ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaan u arkaa inay arrin saxatay. Cabdirasaaq Khaliif waa khaayimilbilaad, qarankuu khaayimay, dadkuu qaayimay, qabiil buu ku abtirsaday. Markaa waxaan u arkayaa inuu khaayin yahay. Arrintanina arrin maanta maxkamad la keenaba may ahayn, in halkiisa xasaanada lagaga qaaday ahayd. Maalintii uu halkaa ka hadlay, uu Laascaanood ka hadlay, dadkaygaan la dareenahay iyo calankii Soomaaliya dhabarkiisa dhigtay, maalintaas idin go-aan laga qaado. Laakiin habaar baa qaranka Somaliland ku dhacay, karaahiyaa ku dhacday. Waa qaar qarankii loo dhaariyey ee kitaabka loo mariyey caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo ehelkii soo doortay ay ku jiraan ka dooday oo kasoo horjeeda oo leh Cabdirasaaq Khaliif wuu saxsan yahay. Bal aan ku su-aal adiga, Cabdirasaaq Khaliif muxuu ku saxsan yahay? Qarankii Somaliland buu dagaal ku furay. Anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanada halkaa TV-ga ka hadlaya inay doonayaan inay Somaliland baabaado, inay doonayaan Burciyo, Hargeysa, Berberiyo, Boorame inay noqdaan Laascaanood oo kale, inay qaxiyaan ummadda halkan degan. Nabadana qof waliba uu ku nool yahay. Kuwa qaxaya ugu horeeya waa reerahooda, kuwa qaxaya ugu horeeya waa guryahooda, kuwa qaxaya dhirga iyo lacagtii dadkani kororsaday ee dikreeto ku kororsaday ee cuno eg laga biiliyo guryahooda waa iyaga. Marka waxa weeyaan ina Khaliif maxkamaddana waan hambalyeynayaa, inkastay lasoo daahday arrintaa. Waxa weeye in xasaanada hadalba la geliyay in laga qaada maaha, laga qaaday ahayd. Nin baan arkaya hadlayoo le Cabdiraxmaan Khaliif 26 xildhibaan oo Garxajisee 19 xildhibaan Habar Jeclaa baa u taagan. Marka halkaa wuxuu ka cadaynayaa inay xildhibaanadaas yihiin xildhibaano aan kitaabkii Ilaahay ay mareen ka gudbay oo aan yani xaqdarro ku soconaya u caddeeyey. Marka xildhibaanka uu leeyahay waa Habar Jeclaamo, waa Garxajis ee Cabdiraxmaan Khaliif u doodayaa, horta ma Cabdiraxmaan Khaliif buu u dhaartay, ma Cabdirasaaq Khaliif buu u dhaartay, mise qaranka Somaliland buu u dhaartay? Ma danyarta halkan joogto u dhaartay, mise Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif buu u dhaashay? Ninka caradayga haysa wallahi magaciisa xataa ma sixi karo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.